Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan ee khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaanu rabnaa inaan uga hadalno afkaaro ku saabsan suuqa kala iibsiga sanadka 2020 iyo waxyaabaha suurtagalka ah ee ka dhici karaya, iyo weliba kooxaha markaasi sida ay xidiga kula wareegi karayaan, iyo weliba xaalada guud ee suuqa kala iibsiga. Dabcan noocma suuqan oo ah mid ka duwan marka la fiiriyo marka mid dabcan suuqihii lasoo dhaafay sanadii hore. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Dabcan waxaan xasuusinaynaa maalmo qiimo badan ayaa lagu jiraa, sidoo kale maalinta sagaalaadka oo ah maalin aada iyo aada u muhiiman bisha Dulxija, in qof walba oo muslima islamarkaana awooda ee aan markaasi suurtagal u ahayn sanadkana dad ay xajin dooninba marka la fiiriyo dadka inay ka faa'iidaystaan maalintaana. Waa isu dardaarmayna nafteeda iyo dhammaan nafteena, waanu iskula dardaarmaynaa maalintaa qiimaha badan. Ugu yaraan qofkii 10-ka cisho aysan sagaalka marka awoodin inuu soo soomo, in maalinta uu ka faa'iidaysto. Aada baad mahadsantihiin. Dabcan maalinta markaan kasoo gudubno sagaalaadka iyo weliba sheekadeeda suuqa kala iibsiga, dabcan wadankaas Ingiriiska galabnimada Isniinta 27-ka bisha Julaay oo maanta si rasmi ayaa daha looga rogay. Macnaha waxay tahay Ingiriisku haatan xidigaa doonto ayaa soo qaadan karaysa. Weliba nadiga kubadda cagta Blue Chelsea xidigaheedii waxaad aragteen marka Timo Wernerkii ugu dambeeyey isagu inuu yimid maanta tababar la sameeyey, islamarkaana kooxda kubadda cagta ee iyadu markaa Ajax xidigii ka yimid Xakiimna aada ogeeday masafkeedu inuu ka tirsan yahay, islamarkaana uu la tababaranayay. Sidaas daraaddeed naadiga kubadda naadiyada wadankaas Ingiriiska dhammaantood waxay yihiin kuwo marka haddaba bilaabaya dhaqdhaqaaqa, islamarkaana raba in xidigo ay markaasi la soo wareegaan. Waxaad maqlaysaa Arsenal oo isku dayo sameynaysa, islamarkaana rabta xidigo in ay qaataan oo ay doonayaan safkooda inay keenaan. Naadiyada Leicester, Tottenham, Man City oo Varane doonayaan iyo weliba xidiga. Yacni waxleeleedkan noocma wuxuu yahay mid mashquul badan, laakiin sababo ayaa jira oo mushkilado ku noqon karaya marka la fiiriyo suuqa kala iibsiga, kanana duwanaanayo kuwii hore iyo kan marka laga hadlayo. Ma sahlanayn 3 bil kubadda cagta wadanka Ingiriiska, dabcan guud ahaan kubadda cagta Yurub inay taagnaato iyo weliba guud ahaan caalamkuwa, maxaa yeelay corona waxay ahayd 100 cisho oo aada iyo aada u darneyd marka la fiiriyo. Dabcan haddiiba cid loo mahad celinayo, waxaa mudan in loo mahad celiyo kubadda Jarmalka, sababtoo waxay ahayd tii rooxda u yeeshay. Dabcan marka Sky Sport, marka BT Sport, marka telefishinadii kale ee waaweynaa dhammaantood markaasi ay wada baahinayaan keliya horyaalka wadankaasi Jarmalka, waa dareemi kartaa qiimaha markaasi Jarmalka uu lahaa iyo weliba waqtigii corona weliba ma jirin kubad kaloo la daawanay ilaa Jarmalka maahine. Waana marka waxaa keenay marka in xidigo badan oo aan la arki lahayn in la arko, islamarkaana fursad ay u ahayd xidigo badan oo kooxdaas ku biiray, sida markaa Haaland oo waqti dhow ku dhubiiray markaa, islamarkaana tayadiisu ay muuqatay. Marka Jarmalku waa sababtii ugu weyneed ee aan arki karayno kubadda cagta ee dunida inay soo noqoto. Ingiriisku wuxuu ahaa kuwii ugu dambeeyey uu kamid ahaa. Dabcan Talyaanigu waa sameynaya, waa iska booteynaya keliya, waa yeelaya haa wasiirka baa shiray kan baa ahaan, laakiin tallaabadii ku dayashada mudnayd dabcan wuxuu ahaa wadanka Jarmalkaas oo loo mahad celinayo. Kubadda caalamka iyo badbaadiya ayaa la dhihi karaya, maxaa yeelay heerka cabsida heerkay gaartay waxay ahayd mid markaas aan sahlanayn. Sidaas daraaddeed dabcan maxaa mushkilad u keeni karaya marka la fiiriyo suuqa kala iibsiga wadamada kalena goormay furmayaan? Ingiriisku haddii uu furmay, dabcan horyaalka wadanka Talyaaniga oo kale, dabcan Yurub inteeda kale way israacsantaas aad ogtihiin. Ingiriiskuna nocma mar walba waxaad ogtihiin dhaqanka iyo weliba taqaaliidka uu leeyahay waxay ka keentaa mar walba in isagu uga duwanaado. Marka la fiiriyo waxaad arkaysaa tallaabo markay qaadayaan inay ka duwan tahay tallaabada kale wadamada kale Yurub ay qaadayaan Ingiriiska gudaha marka la fiiriyo. Sidaas daraaddeed mar walba waxaad arkaysaan qaabka xitaa VAR ay u isticmaalaan, qaabka markaa dabaaldegoodu, yacni waxyaabo badan ay uga duwan yihiin, waana dhaqanka marka laga eego dadka reer Ingiriis. Horyaalka wadankaasi Spain oo kale dabcan bisha August ayaa dabcan waaba sida dhowr cisho kadib waa si toos u furmaya isaguna. Si lamid a Talyaaniga oo kale isaguna waxaa leeyahay Augusto bilowgeeda isaguna albaabada ayaa loo furaya. Sidoo kale waxay noqon doontaa marka dhowr bil ayaana markaa suuragal ay tahay ilaa iyo bisha markaasi October ayuu markaas xirmi doonaa. Sida Ingiriiska oo kale 5-ta bisha October ayaa la xiri doonaa, iyadoo naadiyada markaas la tilmaamayo dhowr iyo markaa suuragal ay tahay marka inay la qabsadaano. Waxaa suuragal xitaa naadiyada marka inay xidigo wixii u haray waraaqa ay dhamaysan karayaan marka la fiiriyo 5-ta bisha October. Sidoo kale heerka labaad ee Championshipka oo kale dhowr iyo toban cisho oo kale ama ayaa lagu daraya ama 10 cisho ugu yaraan. Jarmalka oo kale 15-ka bisha markaasi.
July waad ogeedeenba, isla markaana October ayuu markaas isagu bilaabanayaa, isla markaana waaba la furayba Jarmalka horaa. Faransiiska oo kale isagu waad ogtihiin, dabcan weli lama iclaamin isagu si rasmiya, laakiin dabcan waa iska furmaya isagu. De waa ogtihiin horya waa ka xajmi yaryahay horyaalada kale marka la fiiriyo. Haddaba arrintii ugu weyneed corona bay ahayd iyo weliba taageerayaasha in garoomada aysan soo xaadiri doonin. Taa maxay keentay marka taageerayaasha in garoomada aysan soo xaadiri doonin? Waxayna tusinaysaa in xaalad adag ay ku jirto kubadda cagta. Sidaas daraaddeed heshiisyo waaweyn ma dhacayaan baa la islahaa, laakiin way dhici doonaan oo heshiisyo waaweyn way dhici doonaan. Sababtay u dhici doonaanna waxay tahay nucuma waxaa bilowdayba hadda laga hadalhayaa caalamku in la yareyn doono marka arrinta ku saabsan maxkamadda iyo weliba maxkamadeynta kooxaha, iyo marka la fiiriyo qawaaniinta sharciga dhaqaalaha ee marka financial fair play la yiraahdo, ee FFF la yiraahdo. Waana markaasi sababta keentay City in lagu ciqaabo lacago fara badan suuqa gelisay. Qaanuunkaas wuxuu yahay lacagta adiga kusoo gasho waa in lamida inta aad bixinaysid iyo inta kusoo gashay ay isu dhigmaanaysan ka badnaanin inta aad bixisay oo xidiga aad kusoo iibsatay oo aad suuqa gelisay, inta markaa kusoo gashay inaysan badnaanin inta suuqa aad gelisay. Isla markaana waa mushkiladda marka City hadda haysto iyo weliba kooxo kale. Sidoo kale jamaahiir la-aanta marka waxaa la lahaa mushkilad ayay keeni doontaayo dhibaato ayay ku noqon doontaa. Sidaas daraaddeed hadda waxaa leeyahay qawaaniinta sanadkan ma noqon doono mid lagu ciqaabayo kooxaha, waana waxa dhiirigeliyey marka kooxaha, sababtoo dakhli fara badan oo soo gelaya ma jiro marka la fiiriyo waxyaabaha la iibiyo iyo weliba taageerayaasha wixii soo geli jiray aad iyo aad bay farqi marka laga hadlayo ay u kala duwan yihiin. Sidaas daraaddeed sanadkan waxaanu arkaynaa marka suuq noocuma ka xajmi yar kii hore, laakiin haddana aan xidigo waaweyn ka saarnayn. Xidigaha sidee lagu kala qaadanaya? Kooxaha qaar hadda xidigo markay culus yihiin oo aan sahlanayn oo kale lacago badanna ma la bixin karo, sooma xidiga amaah bay ku qaadanayaan. Hadda Coutinho oo kale dabcan waa xidiga culus oo 120 milyan Bayern ku qaadat sidaasi. Hadda Arsenal waxay doonaysaa dhow markaas inay ka shubto markaa amaah, markaa qaadato, qiimeyso xidiga haddii uu u shidmo dabcan xidiga si toos ay ugu siiyeyso garoonkeeda, laakiin haddii uu shidmi waayo waxay tahay mid mushkiladeeda keeni karaysa, dhibaato markaasi ku keeni karaysa Barcelona, sababtoo ah nadiga kubadda cagta ee Arsenal lacago badan kagama baxayaan, maxaa yeelay markii hore amaah bay ahayd. Qodob markaasi waa in laakiin aan lagu darin marka la fiiriyo Bayern oo kale. Hadda Real markii ay James ka qaadatay sidaas lamid bay ahayd, Coutinho bay hadda ka qaadatay, qodobo kuma darin in macnaha ay tahay qodobkaas uu dhigayo in ay iibsadaan ama si kastaba ay u iibsadaan, kuma darin. Sidaas daraadeed Barca hadda waxay doonaysaa Arsenal inay ugu darto qodobkaas, laakiin Arsenal ma doonayso, iyadu waxay doonaysaa inay qaadato imaa inay ka dhigto heshiis Guendouzi nadiga kubadda cagta Barcelona isagu uu ku biirayo iyo weliba ninka Coutinho. Marka labada wado ayaa suuragal ay tahay. Ka tegin Tottenham waa suuragal isaguna, sidoo kale Leicester waa suuragal, maxaa yeelay wax walba ayaa dhici karaya, waa ay awooda marka la fiiriyo. Coutinho hadda isaga hadda maaha Coutinho hore, ma jiro dooq fara badan oo hadda uu haysto inuu isbadbaadiyo, marka taana waa iska halkeeda. Haddaba dabcan heshiisyo waaweyn aan dhici karaya, Jadon Sancho oo Manchester United ah, sidoo kale Arsenal oo markaa Coutinho aan sheegayno, Ferran Torres oo Man City ah. Dabcan naadiyada kala duwan xidiga bay doonayaan marka la fiiriyo suuqa kala iibsiga Spain. Sidoo kale xiisihiisa buu lahaan doonaa marka laga hadlayo Barcelona oo doonayso markaa xidiga Lautaro. Dabcan Real Madrid lacaga waali ay suuqa geliso uma badna marka la fiiriyo, ilaa fursad ay kusoo qaadan karayso xidiga markaa Kylian Mbappe inay hesho mooyaane. Sidaas daraadeed waxaa keeni karaya isla markaana su abuuri karaya jawi kooxda kubadda cagta ee iyadu markaa Madrid suurtagal kaga dhigi karaya in fursad ay u hesho, isla markaana aan u aragno marka xidigo oo iska macquul inay soo qaadato. Camavinga kale lacag jaban hadday ku hesho waa suuragal, 70 milyan iyo lacaga kale ayaa la sheegaya. Laakiin haddaba tani waxay ka dhigan tahay isla markaana tusinaysaa xaalku inuusan sahlanaan doonin suuqa kala iibsiga, laakiin suuq markaa ka markaasi ka hooseeya kii hore, laakiin arrinta dhiirigelinaysan ay tahay arrinta markaasi sharciga dhaqaale wanaaga, kaasoo hoos loo dhigayo sanadkan, isla markaana sanad kastaba loo eegi jira, sanadkan looma eegayo. Macnaha sida hadda wararka la xajmiga la sheegayo, sanadkii markaa hadda sii dhamaanaya coronaha iyo kan xiga 2021-ka labadaba waa la isku jamcin doona, waa la isku eegi doonaa marka taageerayaasha laakiin garoomada iyagu ay kusoo noqdaan, maxaa yeele dakhliga ugu faraha badan naadiyadu taageerayaasha bay ka sameyn jireen. Hal kulan baa dhowr iyo 7 milyan, 9 milyan laga sameynaya, waana waxa markaasi dabcan Cajiib ah marka la fiiriyo dakhliga faraha badan ee kooxuhu ay sameynayaan marka laga hadlayo hal kulan. Waad dareemi kartaa marka dhaqaalaha heerka ugu taagan yahay naadiyada. Sidaas daraaddeed lacago fara badan waa la gelin doona, laakiin kuwii hore ma gaarsiisnaan doono. Dabcan heshiisyada aan la filaynin dhacaan oo kale, Neymar oo kale waa iska adag tahay heshiiskiisa, inkastoo mustaxiil aysan ahaynoo Barshe xadna xajmi ahaan ay awoodo. Dabcan Mbappe oo kale isaguna waa heshiisyada adag inay dhacaan, fursad u hesho moogi. Marka naadiga kubadda cagta hadda Manchester oo kale James bay qaadan doontaa baa leeyahay. Chelsea Kai Havertz waa qaadanaysaa, maxaa yeelay Chelsea lacagahay suuqa gelisay waa lacaga cajiiba marka la fiiriyo. Laba xidigoo absolutely fantastic lagu daray Kai. Dabcan difaacyo ay doonaysaa Chelsea, lacago dabcan mid ugu badan ee suuqa gelisay inay noqoto ayaaba iska suuragala. Sidaas daraaddeed waxaan arki doonaa suuq ka duwan marka la fiiriyo kii hore, laakiin tay ahaan marka laga hadlayo dabcan noocma wax badan ka hooseeya kii hore, laakiin midda ay badbaadinayso xataa ku badbaadayo qaanuunkan hoos sanadkan aan la dabaqi doonin, isla markaana aan loo fiirin doonin kooxdan maxay suuqa gelisay, misaas usoo xarood, sababtoo ah meeshii ama ishii wax uga soo xaroon jireen waxay tahay mid markaa taageerayaashu iyo weliba xuquuqda telefishinadu waa sax, laakiin ma kafinayso. Waxaa laga hadlayaa meeqa boqol oo milyan ayaan ka hadlaynaa sanadkii, 700 oo milyan, 500 oo milyan usoo xaroota aad maqlaysaa kooxahaas, taasoo ku tusinaysa marka in kooxaha lacaga fara badan iyagu ay ka samayn jireen marka laga hadlayo taageerayaasha. Aad wanaagsantii, sii share gareeya saaxiibadii la wadaag macluumada, marka sii share gareeya si in badan saxaabta ay u gaarto. Salaam.